Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, runtii doodda waa laba qayb. Qaybna waa habraaca mooshinka lagu keenay oo xildhibaan Cosoble iyo rag kale ay ka sameeyeen objection, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu iska sii socday iyadoo la og yahay inuu jaban yahay habraaca lagu keenay mooshinka. Hadda ka hor aan dhowr iyo 10 xildhibaan ama 20 anagoo aan guddoomiyaha arrintan kala fadhiisanay, waa u sheegnay inuu qaldan yahay habraaca guddoomiyaha oo loo baahan yahay dastuurka in la maro. Hadda ayay garteen oo waxay saxeen habraacii oo hadda ay soo saxeen iyadoo guddigii uu soo shaqeeyey. Marka dee taas way jaban tahay. Marka guddoomiye, waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xeerasaadka baarlamaanka u yaalla. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadka ku wada hadlayaan haddaanan baarlamaanka aan la ixtiraamin. Dulucda haddaan u soo noqdo, Xildhibaan Cabdishiid Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karo badi. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in mar kasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkan markii la dejinayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ileen baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celi karo. Saas daraaddeed xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socduu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftana halis ku gashay in dalkan xildhibaan muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeeda halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagnaydeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficilaan ku celcelinaynaa, haddana waxaa rabnaa natiijatii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii. Ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosta garayna cashuurta shacabka Soomaaliyeed oo labada aqaloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa? Marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhinaan rabnaa 5 sano ah oo annaga isa kororsanayno oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo oo wax alaale wixii dowlad xilkeeda aha isa kororsadaan muddada oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa? Oo noloshooda maxaan ka bedelnaa? Oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageyni. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue basa. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixinno Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan muasasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono, wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan nolku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimi la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddigii madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalka uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaawno extension, maxaa macnaa oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteena keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kala ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoraynta.
Dad baa waxay dhaheen waddan stable money wan. Ciraaq baarlamaankeeda waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan. Baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War wadamada dhanoo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda waa 4 sano. Issue-ga afar iyo saddex maahane, issue-ga waxaa waaya maxaan qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyin ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhimanoo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo history-ga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaa qabaa in mooshinkan la iska laalo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Content-igiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaali rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas-uulkama aha. Taas waa maasantahay, guddoomiye.
Xildhibaan Cali Saciid Faqi.